Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacdu. Marka ugu hore, Ilaahay subxaanah wa tacaala mahad iskale oo nagu soo kulmiyey makaankan quruxda badan. Ilaahay subxaanah wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wa amaa binicmati rabbika faxadith." Ikhwaanii, waxaan isku imaanay maanta shir ka dhacay magaaladan Toronto oo maanta taariikhda ay tahay Novembar 11, oo looga hadlaayay carruurta oo magaaladan isku leynays iyo dadkan see lagu samata bixinaya aa maanta looga hadlaaya. Marka arrintan waa soo dhowaynaynaa haddaan nahay culummadii oo joogtay magaalada ama dalka Canada. Waxaa la rabaa, ikhwaani, in carruurta laysla badbaadiyo, sababtoo ah hadda shirka waxaa lagu sheegayay in carruur 230 ay marayaan lahay inta oo sanadkan gudahooda la dilay. Yaa mas-uul ka ah dhibkan? Intuu ka socdaa? Haddii dhibkan aan laysu gargaarin oo aan loo kicin, waxay noqonaysaa ilmaha way baaba'ayaan. Marka waxaa la rabaa, ikhwaani, waxaan la hadlayaa dadka deggan magaaladan Toronto oo maanta aan joogno, inaad idinka aad la shaqaysaan dadka community-ga ah oo idin hor socdo. Qabiil iyo iska dhaafa, la socda dadkiina oo hormuudka ah, sida TV-yada, sida macnaha culummada, warbaahinta. Hadda waxaa naloo sheegay in kiisaskii carruurtii la laayay ilaa hadda wax laga qabtay aan jirin. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya qofkii wax halleey indhaha laga fiiriyaa. Aawi xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Walaalkaa u gargaar hadduu daalim yahay iyo hadduu madluum yahay. Hadduu gardaran yahay, garabka qabo. Haddii oo laga gardaran yahay, dhinaciis istaag. Marka ikhwaani, maanta shirkan oo maanta aan u nimaanay, wax badan wax badanaan maanta aan ka faa'iidnay oo ka mid ah dhibka maanta haysto community-yaalkan oo meelahan joogo. Ilaahay ka cabsada idinka dadka hor socotaan, dadka community isku sheegaay. Ogow, Rabbi waa idin weydinayaa. "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Ha la dadaalo dadkan community-yaalka ah, masaajidaha dadka joogo, idinkana dadaala. Masaajidaha inta maanta oo masaajidaha oo magaaladan Toronto oo maanta oo aan ku ogahay saddex masaajidaa imaad. Meeqa masaajidaa taal? Waxa laga hadlaaya waa dadka waay iyo sidii dadkan lagu samata bixin lahaa aa looga hadlaya. Marka ikhwaani, hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa in oo garabkaha laysqabsado, in laysxariiriyo, in xarigga Ilaahay la qabsado, taqwadana ha lagu dadaalo, carruurtuna ha la badbaadiyo, carruurtuna ha lala socdo. Waalidiinta waxaa la rabaa carruurta indhaha lagu hayo. Magaalo macnaha waxaa la joogaa in indhaha sidii Soomaaliya u fikri inaa u fikirtid lama rabo. Indhaha hor iyo gadaal inaa wax ka fiiris waayo. Waan hadalkay waxaan ku soo gebagabaynayaa Ilaahay taqwadiisa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa in laysku xirnaado: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Ustaad Muxudiin, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida dadka adiga ugu adeegto. Adiga mathalkaaga Allaha noo badiyo. Wajazaakum Allahu khayr, wsala Allahu calaa sayidina Muxamed.